Agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe ee Somaliland, Maxamed Qaasim Dalmar, ayaa kulan la qaatay ururka midowda sariflayaasha Somaliland Wadajir iyo sariflayaasha kale ee ka ganacsada iskubedelka lacagaha. Kulankan oo ka qabsoomay Bangiga Dhexe ee Somaliland ayaa waxa uu agaasimuhu halkaasi ku faray ururka sariflayaasha go'aamo iyo awaamiir kala duwan uu Bangiga Somaliland u gudbiyey. Gudoomiyaha ururka sariflayaasha Somaliland, Barkhad Coofiye, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ka sariflayaal ahaan ay aqbalayaan go'aamo iyo weliba awaamiir kasta oo ka soo baxa Bangiga Dhexe ee Somaliland, waxaana uu yidhi:
Runtii waxaa ii farxada maanta inaanu Baanka Dhexe iyo ururka sariflayaasha Somaliland halkan ay isugu yimaadaan. Aan ku faraxsanahay isagoo hogaaminayo agaasimaha guud ee Baanka Dhexe. Maanta waxaa runtii suuqyada Somaliland si weyn looga dareemaya dhaqaale ahaan in ay raydkii Baanka Dhexe iyo kii suuqu oo isla jaan qaaday, taasoo ururka sariflayaasha iyo Baanka Dhexe muddo ay kasoo wada shaqeynayeen sida bulshada reer Somaliland ay uga haqabtiri lahaayeen dollar, sida u heli lahaayeen. Alxamdulillah, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Baanka Dhexena waxaan uga mahad celinayaa runtii sida mug iyo miisaan kale ay mar walba suuqa noogala shaqeeyaan xaalad kasta iyo wax kasta oo jira. Dhammaan ururka sariflayaasha Somaliland waxaan uga digayaa inay sameeyaan raydka baanka waxaan ahayn ay dabaqaan. Ciddii ka hor timaada ha dhowto inaanu liisan helayn. Waxaan kaloon doonayaa inaan dadweynaha u sheego reer Somaliland, maanta ninka dollar haysta iyo ninka shilin Somaliland haysta inay kala nasiib badan yihiin. Ninka maanta shilinka Somaliland haysta inuu ka nasiib badan yahay ka dollarka haysta. Shilinkii Somaliland inuu maanta noqday mid runtii qiimo leh, dollarkiina uu hoos u dhacay. Taasina noqoto bulshada Somaliya ninka maanta cash Somaliland haysta uu noqdo ninka maanta isagu macaashay.
Agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe ee Somaliland, Maxamed Qaasim Dalmar, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay waajib tahay in la fuliyo awaamiirta ka soo baxa Bangiga Dhexe ee Somaliland ee ku aadan dhinaca ilaalinta qiyamka shilinka Somaliland iyo iskubedelka lacagaha. Waxaana u soo jeediyey ururka sariflayaasha Somaliland inay u hoggaansamaan awaamiirta uu soo saaro Bangiga Dhexe ee Somaliland. Dalmar oo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
28-ka bisha shanaad 2023, maalintuna ay tahay Axad, annagoo ah Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa wargelin iyo digniin, taasoo ah maadaamuu Baanka Dhexe uu yahay hay-ad u xil saaran isku sarifka lacagaha qalaad, awoodna u leh inuu jaangooyo raydka sarifka. Waxaynu maanta soo saarnay wargelintan aan ku horreysiinay oo ah in beryahanba aan ku hoolanayn qaabkaynu u dejin lahayn suuqa sarifka ee Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo raydku uu ahaa oo baanka inuu ku ilaaliyo lacagtani 8500 si shilinkeena Somaliland uu qiimo fiican u yeesho. Sida laajligeedu, alxamdulilah, waynu ku guuleysanay, waayo maantu 8700 raydka aynu soo dejinnay aynu suuqa ku jaangoynay. Sida laajligeedu, waxaan halkan digniin uga diraynaa dadka dhibta ku haya ama culayska ku haya sarifka ee ah qaar ka mid ah ganacsatadu ama meheradaha oo sameeya in sarifkii inta uu u jaankooyey baanka in aanan ahayn dadka u xisaabinayn, taasoo keenaysa qalqal ama nidaam xumo xagga sarifka ah. Waajibna ay nagu tahay inaynu ka soo saarno go-aan adag, meheradaynu doonto ha ahaato, in tallaabo adag oo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Qolada sariflayaasha iyaguna suuqa madow isticmaala waan ka warhaynaa, guddina waynu u xilsaarnay. Qoladaasna waxaynu leenahay, war haddaad joojin weydaan waddadaa qaldan ee aada isticmaalaysaan, aada ku sarifaysaan sarif uunan jaangooyn baanka, Aad ka tallaabsanaysaan qaabka siyaasadeed uu baanka u dejiyey lacagta sarifka ee kor loogu qaadaya shilinka Somaliland. Qofkii lagu arkaa ee sarifla ah waa ballan in liisanka lagala noqonayo. Waad arkaysaan, waxaa ila fadhiya oo saaka aan shir wada yeelanay oo beryahan baan ka wada shaqaynaynay ururka sariflayaasha ee Wadajir, oo guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii iyo agaasinkiiba uu ila joogo.
Dhanka kalena, agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe Somaliland waxa uu daboolka ka qaaday in ay sameeyeen xarun la socota, islamarkaasina ay bulshadu ku soo gudbiso cabashooyinka ku taxalluqa dhinaca sarifka, isagoo oo sheegay inay soo sheegaan cid kasta oo ku howlan khalkhalgelinta suuqa sarifka.
Waxaan intaa raacinayaa oo aan leeyahay bulshada reer Somaliland inay nagala shaqeeyaan arrinkan sarifka, taasoo ah in qofkii ay ku arkaan sarif qaldan oo uunan goyn banka isticmaalaya inay nala soo wadaagaan, innagoo u sameynay call center ama xarun heegan ugu jirta inay warbixintooda dhegaystaan, weydiin doona caddaymihii iyo nidaamkii loogu sarifay. Insha Allah haddaad taa nagala shaqaysaan, insha Allah waynu wada guuleysan. Waxaan idin leeyahay, waan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Khadar Macali Deeq, Bulsha TV, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.